Meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo maqalkeena idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ku maqli doontaana duurnimadan waxaa ka mid noqon doona, dhegaystayaal: Maamulka Hirshabeelle oo joojiyey banaanbax la damacsanaa in uu ka dhaco maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanka oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo kulamo ka wada Xudur ee gobolka Bakool. Jubbaland iyo Puntland oo sheegay in uu fashil ku dhammaaday shir ay yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya. AMISOM oo qiratay dilka saddex ruux oo dadrayad ahaa. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeelanayo kulankoodii ugu horreeyay ee kalfadhiga toddobaad. Laamaha amniga Galmudug oo odayaal ku xiray gobolka Galguduuda. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan in ka badan 50 qofood oo lagu dilay weerar culus oo ka dhaca dalka Nigeria.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn, istuudiyaha koowaad ee Beledweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseesan tahay 10-ka Juun sanadka 2020-ka, waa duhurnimo Arbaca. Anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuuda ayaana idiin warrami doono. Aan ku bilaabay, maamulka Hirshabeelle ayaa joojiyey banaanbax la damacsanaa inuu ka dhaco maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ciidamo fara badan ayaa la dhigay maanta wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la joojiyey isku socodka gaadiidka magaalada iyo banaanbax la sheegay in lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo lagu waday inuu maanta ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu sheegay Korneel Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan.
Magaalada ammaan darrada saa'idaa ku soo korortay, in ciidamada amniga bamba lagu tuuro oo lagu dilo, in mar kale lagu tuuro oo Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaan maro haynaa muddo hal saytimaan gudaheeda saddex af bambo ina lagu tuuro. Taasi waxay caddaynaysaa in magaalada wax ay ka jiraan oo shaqa ku soo korortay. Hadda annagu awalba waxaan haynay dad heegan oo amniga inay ka shaqeeyaan dowladda u idmatay, qaranka Soomaaliyeed u igmaday, dowlad goboleedka Hirshabeellena ka shaqeeya, booliis ah ayaan nahay. Dhammaan ciidanka qalabka sida oo ku sugan magaaladan Beledweyne, haddii ay yihiin ciidanka xoogga iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka booliiska, hadday yihiin intoodaba, hadday yihiin shir iyo maamulka oo ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha iyo madaxweynihii dalka dowladda Hirshabeelle jooga, intoodaba marka laysu geeyo, go'aan amni ayaa dhacay oo la qaatay. Go'aankaas amni waxay tahay in magaalada amnigeeda la sugo, waxyaabaha amni xumada keenaya ee magaalada hadda ku soo kordhayna laga qabto. Muxuu ahaa, saake waxaan bilownay howlgalkaas ayaan bilownay. Wax allaala wixii muqaadaraad ahaa ee bulshada maankooda rogaaya ee qofka waxa u sahlaya inuu dembiga galo dhan baa beledka yimid. Waxaan saxaafadda u sheegayaa, laga bilaabo maantada hadda aan taagannahay, go'aanka amniga ee saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo baxay wuxuu qeexayaa in magaaladan Beledweyne ciidamada amnigu tallaabo cad oo amniga laga sugaa ka qaadaan. Waan u libisannay oo dheeraada waan u libisannay. Waad arkaysiin xaaladda maanta magaalada lagu soo rogay iyo shaqada ka socota iyo baaritaanka. Habeenkiiyaan ka shaqay doonaa, maalintiiyaan ka shaqay doonaa. Cid kasta oo faldambiyeed gacanta kula jirto oon soo qabanana sharcigaan waafajinaynaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaah. Bannaanbax aan sharci ahayn oon maamulka lasoo wargelin, oo aan hay-adaha amniga lasoo wargelin, oo aan fasax loo qaadan, oo xilligaan ammaankeennii khatarta ku yahay lagu soo beegay, dad wax magarada in wax inta dhagaal loogu soo shubo bannaanka la keenay ay tahay, waan diidnay, ma yeeli doonno.
Amni xumadan ka hortegayno ka mid yahay. Cid mas'uul ka noqonaysa maaha 400 oo canug oo reer Hiiraana inta loo soo dhiibo iyo kuwa derbiyada jiifo garamaystayaal iyo dadka aan maskaxdooda isku filnayn inta loo soo dhiibo laba saddex qofood meel ku showrto, inay intay u soo dhiibaan fikir ay maskaxda uga soo shubaan ama walax yaray u xishaan soo siiyaan, ay yidhahdaan tuuriyaya magaalada oo ammaanka magaalada khatar la gela.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Maxamed Meeri Sisaaq ayaa sheegay inay wadaan qorshe ku saabsan sugitaanka ammaanka magaalada Beledweyne, maadaama magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan labadii maalin aynu ka soo gudubnay ay ka dhaceen falal liddi ku ah ammaanka magaalada Beledweyne.
Waxaa jirta maarata isheeg micnihii howlgalkan saaka ugu ballaarnaa oo maarata isheeg aan abaabulin wuxuu ahaa in noola sheegay in maarata isheeg micnihii barnaamij ay jiraan waxyaalo amniga khatar ku ah, waxyaalo maarata isheeg micnihii xasilooni siyaasadeed abuuri karo, waxyaalo abuuri kara maarata isheeg dhinac walba markii laga fiirsho maarata isheeg aanan u roonayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Annagana waxaan rabnaa inaan dufaacno dadkan ayaga ah, inaan maarata isheeg micnihi amnigooda aan ku dabaalno. Sidoo kale maarata isheeg micnihi amni darradana waxay qayb ka tahay maarata isheeg micnihi dadkan ayaga dhibaatada wax u horseedi karo. Aniga waxaan maarata isheeg mas'uulka ahay amniga qaybta Hiiraan. Waxaan leeyahay laamaha amniga iyo laamaha dhammaan oo nabad sugidda iyo booliiska iyo maarata isheeg militariga qaybta maarata isheeg micnihii federaalka halkan ka jooga, dhammaan waxa mas'uuliyad ka saaran inay amniga xaqiijiyaan. Wuuna sii socon doonaa howlgalkan ayaga ah, mid maanta keliya ku eg ma ahan oo dee maarata isheeg maxaan ku yidhahdaa maalin walba wuu sii socon doonaa.
Mahadsanid Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horreeyay ee kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka, kadib markii si rasmi ah loo furay maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Kulankii ay yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ay u go'aamiyeen ajendaha looga hadlayo kulanka maanta oo sharciga asxaabta siyaasadda u muhiim ah habsimo socodka doorashooyinka la filayo in ay dalka ay ka dhacaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulankan ka jeedinaya warbixin ku aadan howlaha horyaala baarlamaanka, gaar ahaan kalfadhiga toddobaad oo la filayo in uu noqdo kalfadhiga ugu dambeeyey. Kulanka ugu muhiimsan ee la wada sugayo ayaa kulanka 27-ka bisha Juun oo baarlamaanka u yeelan doono, kaasoo hor imaan doono gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey, oo la filayo in ay jeediso warbixin ku saabsan doorashooyinka dalka. Hase ahaatee maamulka Puntland ayaana diidan kulanka warbixinta ay ka jeedinayso Xaliimo Yarey, waxaana ay timid in haddii uu dhaco kulankaasi kadib aanan qayb ay ka noqon doonin shirka wadatashiga ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana ay ku adkeysanayaan shirka oo la qabto ugu dambeyn 20-ka Juun. Baarlamaanka ayaa horyaala sharciga dhowr ah oo muhiim u ah geedi socodka doorashooyinka, iyadoona muddo xiloodkooda ugu dhim yahay 6 bilooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulamo ka wada degmada Xudur. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixinta warkaan inoo sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi hogaaminayo oo xalay ku hoyday degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo saraakiisha laamaha amniga ee degmadaasi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta socdaalka madaxweyne Laftagareen ee gobolka Bakool, xariga jarka mashaariic laga fulinayo degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo sidoo kale arrimaha amniga ee gobolkaasi. Wasiirka cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in kulankaas si weyn looga hadlay xaaladaha ka jira gobolka Bakool, waxyaabaha u baahan in wax laga qabto iyo sidoo kale ka hortagga cudurka COVID-19.
Wafdigii uu hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa meel kulameen ahaa gudoomiyeyaasha gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur iyo taliyayaasha ciidamada iyo guud ahaan taliyayaasha amniga oo ka suganaayeen degmada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool. Kulankaasoo ahay isxog waraysi oo ka saabsan muddooyinkii madaxweyne Cabdicasiis uu ku maqanayay degmadan Xudur iyo wafdishay wali gobolka ka koraray iyo degmada Xudur iyo mashaariicdii uu soo dhagax dhigay bilooyin ka hor meelihii hadda marahayaan iyo intii dhamaatay iyo inta lambaahanyi mustaqbalka dhow in oo lagu qabado masla dhex dhaka. Isxog waraysigaas ka bacda mayba Cabdicasiis ula hadlaya wafdigii iyo qaar ku tirsan madaxda gobolka iyo degmada Xudur shaqadii la gobada lahay wali ku bilaawda bariyay ilaa iyo maalmo un rooga doona.
Uu kiisu wareysiga hay wax ka dhamaaday hisafayla maamulka madaxdiisa oo gobolka iyo degmada iyo taliyaashii ciidanka iyo taliyaha guutidaba oo xog fayla ku siiyeen madaxweynaha xaalka degmada Xudur ee marahayta dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, siyaasadda iyo dhaqaalaha guud ahaan meeluhu geeka rooga iyo xaalada ka saabsan COVID-19 oo cudurkan safmarka oo guud ahaan caalamka jaha wareeray, gaar ahaan Soomaaliya naftiya saamay. Mayba laka ballamay waliba ugu dambeey qorshagii madaxweyne Cabdicasiis iyo wafdishii in kooyan magaaladan Xudur in oo lasii bilaabo waliba ugu dambeey insha Allah.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar oo nala soo coseynaya warbixinta warkaasi. Maamulka Jubbaland iyo Puntland oo sheegay in uu fashil uu ku dhammaaday shir ay la yeesheen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan inoo sii ambaqaadaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadashay shirkii dhowaan ku qabsoomay hab maqal iyo muuqaalka ah ee yeesheen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka iyo go'aanka guddiga joogtada ee aqalka sare. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in Jubbaland ay ka qayb gashay saddex kulan oo looga hadlayo sida uu qabsoomi lahaa ka hor shirka wadatashiga oo dhex maray madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, ha yeeshee kulankaasi uu kusoo dhammaaday fashil. Jubbaland waxay sheegtay in xafiiska madaxweynaha uu sabab u ahaa fashilka ku yimiday kulamada, islamarkaana waxyaabaha ugu weyn ee laysku fahmi waayey ay ka mid ahaayeen wakhtiga la qabanayo shirka iyo halka lagu qabanayo. Jubbaland ayaa sidoo kale soo dhoweysay hadalkii dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ahaa in doorashada wakhtigeeda ay ku dhaceysay iyo qoraalkii kasoo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinaca kale, maamulka ayaa sheegay inay ka qayb qaateen kulan ay ku tashanayeen guddi loo xeel saaray qabashada kulan dhex mara madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, balse kulankaasi uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Puntland ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku eedeysay inuusan weli kasoo jawaabin gogashii uu fidiyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo inay madaxda ka cagajiidayaan in madaxweyne Deni uu booqasho ku tago magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdisamed Cilmi Cabdi. Inta la xaqiijiyey 12 qofood ayaa dhaawac kala duwan oo kasoo gaareen, hal qofna waa u geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka ku dhaawacmay qaraxaas oo qaarkood laga soo deerinayo xaaladooda caafimaad ayaa haddana lagu dabiibaya isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaa halka uu ka dhacay shilka iyo iska soo baxda kooxihii dadka ee ku weerartamay bambac gacmeed geysatay khasaaraha inta laga ama lagu guda jiray, welina ma jirto cidda sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Sidoo kale ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa xalay ilaa iyo saaka howlgallo ka wada aagga halkii qaraxa lagula beegsaday dadkaasi shacabka ah, welina ma caddo cidda sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ee bambagacmeedkaasi. AMISOM oo qiratay dilkii saddex ruux oo dad rayid ahaa. Wariyahayaga Muno Xuseen Cabdi ayaa warbixinta warkan inuusi ambaqaadaysa.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa qirtay in saddex ruux oo rayid ah ay dileen halka laba kalena ay dhaawaceen kadib markii weerar gaadmo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidankooda oo maraya marin muhiim ah oo dhinaca waqooyi bari kaga aaday magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay AMISOM ku sheegtay bayaan. Weerarkan ayaa dhacay 8 Juun, waxaana ku dhintay saddex haween halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana AMISOM ay xustay in ay aad uga xun tahay arrinkaasi nasiib darada ah. Dhacdadii maalintii Isniinta ahayd ee 8-da bishan ayaa waxay ahayd nasiib daro. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada marxuumadaasi, kuwa dhaawac ahna caafimaad degdeg ayaan u rajeynayaa, ayuu yidhi madaxa AMISOM. Ciidamada AMISOM ayaa horey waxay dilal kala duwan ka geysteen deegaano iyo degmooyinka gobolka xilliyada ay weerarka tooska iyo qaraxyada ay kala kulmaan ururka Al-Shabaab.
Mahadsanid Muno Xuseen Cabdi. Laamaha amniga Galmudug ayaa odayaal ku xiray gobolka Galgaduud. Wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa warbixinta warkan inoo eegaya.
Wararka laga helayo deegaanka Baxdo ee gobolka Galguduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada NISA qaybta ka howlgasha deegaanada Galmudug ay deegaankaasi kasoo xirxirteen tiro odayaal ah. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa NISA Galmudug oo watay gaadiidka dagaalka, islamarkaana Ay deegaanka ka soo wateen ilaa iyo lix oday oo ka mid ah dhaqanka deegaankaasi Baxdo. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in sababaha odayaasha loo xiray ay tahay amar diido iyo in ay tageen deegaan ay maamulaan ururka Al-Shabaab, iyaga oo diiday amara arrintaas horey looga soo saaray. Odayaasha ay xireen lamaha amniga Galmudug ayaa waxa ay ku soo adeysaa xilli maalmo ka hor wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in dadka aada deegaanada ay joogaan Al-Shabaab ee fuliya amaradooda in tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyn. Wararka dibadda ayaa inagu soo maqanay, hase ahaatee.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta sportska ee warka duhur. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa lasoo warinayay in ay beddelka Dani Ceballos ka arkootay dalka Spain oo ay doonayso inay lasoo wareegto. Kubadda abuuraha kooxda Real Betis ee Nabil Fekir ayaa lasoo sheegayaa inay u muuqato bartilmaameedka u macquulsan ee kooxda Arsenal, inkastoo si xogan loola xiriirinayay Liverpool xilli ciyaareedkii hore. Haddana Fekir ayaa wuxuu si lama filaan ugu dhaqaaqay kooxda Real Betis xagaagii lasoo dhaafay. Xidigan reer France waxa uu dhaliyay 7 gool, islamarkaana waxa uu sameeyey saddex caawin 22 kulan oo La Liga oo laga ciyaaray. Inkastoo saameyn dhaqaale ee caabuqa coronavirus ay jirto, waxay taasi keeni kartaa in Betis ay diyaar u tahay in ay lacag kaasha ay ku hesho 26 jirkan. Sida ay warinayso jariirada Daily Star, Arsenal ayaa waxay wax ka weydiisay Fekir haddii uu diyaar u noqon doono inta lagu guda jiro suuqa soo aadan, iyadoo ay u badan tahay in heshiiskan dhaqan ahaan ama uu dhaqangeli doono. Warbixintan ayaa waxaa soo jeedinaysa in Gunners ay tixgelinayso ciyaaryahankii hore ee kooxda Lyon inuu yahay bedelka tooska ee Dani Ceballos, kaasoo ay u badan tahay inuu ku laaban doono kooxda Real Madrid kadib heshiiskiisii amaahdaha oo sii gabagaboobaya. Carqalada ugu weyn ee ayaa haysata Arsenal ayaa noqon karta in 50 milyan oo geni ay Real Betis tiraahdo ciyaaryahan Fekir. Arsenal ayaasan waqtiga lacagtaasi aysan bixin karin. Dhegeystayaal, waa igo intaa xubin sportska warka duhur. Aan dib idinku celiyay qeybaha Karsan iyo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Dhegeystayaal, wararka dibaddana qodobka ugu doorkaroon duhurnimadanu Arbaca ayaa noqonaya ugu yaraan 59 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhaca waqooyiga bari ee dalka Nigeria loo ka sheekaysan yahay in ay geysteen miditiinta Islaamiga ah ee dalkaasi. Rag hubeysan ayaa shalay galab gudaha ugu galay tuulo ku taala gobolka colaada oo hareereysa ee Borno, halkaasi oo ku dileen tiro dad ah. Tuuladaas ayaa sidoo kale dab la qabadsiiyey, waxaana dadka deegaanka ay weerarkaasi ay ku tilmaameen mid argoosi ah. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay weerarkaasi. Wakaalada wararka ee IFB ayaa sheegtay ama sheegaysa in ilaa iyo haatan la helay meydka 59 qof, halka wakaalada wararka ee Reuters ay ku tiirsan tahay ay sheegayso 69 qof. Wakaalada Reuters ayaa waxaa kaloo ay sheegtay in mididiintu ay dadka deegaankaasi ay uga shakiyeen in laamaha ammaanka ay la wadaageen dhaqdhaqaaqooda, halka IFB ay dhankeedu ay weerarkaasi ay ku eeneyneyso dil dadka deegaanka ay u geysteen qaar ka tirsan mididiinta oo doonayay in halkaasi xoolo ay fariistaan. Inkastoo ilaa iyo haatan aysan kala caddayn sababta iyo cidda weerarkaasi ka dambeysay, haddana kooxda ee Boko Haram iyo weliba garabka ka ah kooxdaasi oo haatan daacad u ah kooxda la baxday Dowladda Islaamka ayaa waxa ay ku howlan waqooyiga dalkaasi ee Nigeria. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray, saaxiibayaal, ay soo saartay warka duhurnimo Mune Xuseen Cabdi, aniga Maxamed Cusmaan Maxamuud idila socodsiinaya, Cabdisamed Cilmi Cabdi uu farsameynaya. Waa iga intaa. Cidda warka iyaga duhurnimo uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com amba .net. Maqalo qoraal ayaad ka heli doontaan duhurnimo Arbaca ahayd, taariikhduna waxa ay ku aseesneed 10-ka Juun sanadka 2020-ka. Door wanaagsan, isma dhaafna saaxiibayaal.